Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah meydka Luul Cabdicasiis oo maanta lagu aasayay duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo haweenka Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda 8-da Maarso ee 2024 oo ku beegan maalinta haweenka adduunka. Dowladda Soomaaliya oo heshiis la gashay dowladda Turkiga kaas oo loogu qodayo Soomaaliya shidaal. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo sheegay in uu dekad ku meel gaara ka sameysan doono xeebo ku yaala marinka Gaza. Qodobadaasi kuwo kale aad kugu haya ee kusoo dhawaada warkii koobnaa. Haddii aynu ku bilowno, maanta waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka duleedkeeda lagu aasi doonaa marxuumad Luul Cabdicasiis oo muddo bil ah ku jirtay ama meydkeeda uu ku jiray frinjeer. Magaalada Muqdisho ayaa maanta salaadii janaasada lagula dukaday marxuumad Luul Cabdicasiis oo markaasi bil ka hor ninkeeda dab ku gubay u geeriyootay. Marxuumad Luul ayaa reerkeeda waxa ay diideen in ay meydka aasaan ilaa ay ninkii gubay maxkamad lasoo saaro, islamarkaana ay gabadhooda cadaalad ka helayso. Abba Cabdicasiis oo ah aabaha dhalay Luul ayaana sidaasi kol hore warbaahinta u sheegay. Maanta ayaa lagu dukaday janaasadii, waxaana lagu aasay deegaanka Jasiira oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxa ay sheegeen in markii ay cadaalad heshay kadib ay gabadhooda aaseen, maadaama ninkii gubay Luul Cabdicasiis oo ahaa sayigeeda oo lagu magacaabi jiray Sayid Cali Macalin Daa-uud ay maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay dil toogashaah. Inkastoo ay racfaanka qaateen, haddana inta badan bulshadu waxay u arkaan in Luul ay heshay cadaalad, islamarkaana wax kaliya ee dhiman ay tahay in racfaankaasi kadib tiirka la geeyo ninkii jirkeeda gubay Luul, dabkaasna ay u geeriyootay. Bulsho aad u fara badan ayaa maanta kasoo qayb gashay aaska marxuumad Luul Cabdicasiis oo markaasi dilkeeda iyo arrinta ku saabsanba ay aada bulshada u hadalhayeen 30-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa haweenweynaha Soomaaliyeed ugu hambaliyey 8-da Maars oo ku beegan maalinta haweenka adduunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warbaahinta la hadlay, isagoo u hambaliyey haweenka Soomaaliyeed guud ahaan, uguna hambaliyey maalinta 8-da Maarso oo ah ama ku beegan maalinta haweenweynaha adduunka la xuso. Waxa uu madaxweynaha ka hadlay kuna nuucsaday muhiimadda iyo kaalinta ay haweenku ugu jiraan bulshada Soomaaliyeed, isaga oo ku tilmaamay in haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed, sidoo kalena qoysasku ay yihiin lafdhabarta bulshada dalkeena. Waxa uu haweenka uga mahad celiyey adeygii ay muujiyeen tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladii kacaanka, taas oo tacadiyo badan ay dumarka Soomaaliyeed ku dhaceen, sidaas oo ay tahayna ay adkeysteen, islamarkaana ay xaaladihii kala duwanaa ee dalka, colaadihii soo maray ay markaasi dhabar adeegooda ugu soo gudbeen, iyaga oo kaalintooda ka qaatay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya oo ilaa hadda socota. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale haweenka ku dhiirigeliyey inay horey uga sii wadaan dadaalkooda ku aadan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalkeena. Sidoo kale waxa uu ugu hambaliyeeyey maalintan weyn ee muhiimadda gaarka u leh haweenka Soomaaliyeed, isagoo ku tilmaamay haweenka Soomaaliyeed inay yihiin kuwa dulqaad badan, islamarkaana adkeysi badan oo markaasi xaaladihii adkaaya dalka dulqaadkooda, aqoontooda iyo kartidooda uga soo gudbay, islamarkaana ay tahay kaalin weyn oo muhiim ah oo ay bulshada ka qaateen. Dowladda Soomaaliya ayaa saxiixday heshiis shidaal lagu qodayo Soomaaliya kaas oo ay la gashay dowladda dalka Turkiga. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa Khamiistii kala saxiixday heshiis shidaal qodis, markaasi sahmin iyo qodis ah, iyaga oo sii xoojinaya xiriirka kadib heshiiskii difaaca ay dhowaan galeen. Heshiiskan ayaa markaasi beegsanaya kaydka shidaalka ee aagga dhaqaalaha badda Soomaaliya oo aan wax horumarin ah lagu sameyn tan iyo markii ay burburtay dowladii kale taliska ahayd ee Soomaaliya 1991-kii. Heshiiskan waxaa sidoo kale qayb ka ah sahmin dhanka dhulka ah. Heshiiska ayaa waxaa magaalada Istanbul ku saxiixay wasiirka tamarta ee dalka Turkiga iyo wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Tallaabadan ayaa imaaneysa kadib heshiis dhowaan ay saxiixdeen Itoobiya iyo maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya, kaasi oo Addis Ababa siinaya marin badeed iyo saldhig ciidan badeed. Heshiiskaas ayaana waxaa markaa ku gacan sayray dowladda Soomaaliya. Iyada oo laga jawaabayo ayaa Ankara waxay heshiis difaac badeed oo 10 sano soconaya la gashay Soomaaliya bishii tagtay, kaasi oo Muqdisho ay sheegtay in uu Turkiga markaasi ku waajib yeelayo Inay ka difaacdo badda Soomaaliya cadow kasta oo soo wajaho argagixisada, burcadbadeeda iyo halista dibadeed ee markaasi ku xadgudubka ama ku xadgudbi kara madax banaanida Soomaaliya. Heshiiskan taariikhiga ah ayaa sidoo kale waxay Turkiga ku horumarin doontaa kheyraadka badda Soomaaliya ee aagga dhaqaalaha gaarka ah. Ciidanka badda Turkiga ayaa horey ugu howlgalayay xeebaha Soomaaliya iyo Gacanka Cadmeed, iyaga oo qayb ka ah xoogaga la dagaalanka burcadbadeeda ee Qaramada Midoobay aasaastay 2009-kii. Turkiga ayaa khibrad fog u leh saameynta tamarta ku jirta badda, waxayna sanadkii 2020-kii heshay gaas ku jiray badda Madow. Warbixin ay soo saartay dowladda Mareykanka ayaa tilmaamaysa in Soomaaliya ay leedahay kaydka saliidda cayriinka iyo gaaska oo dhan 30 bilyan oo barmiil, balse ay u baahan tahay maalgelin qaadan karta 3 ilaa 5 sano. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu hayaa: Mareykanka ayaa sheegay in dowladiisa ay dekad kumeel gaar ah ka sameysan doonto xeebaha ku yaala Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa xalay jeediyey khudbadii sanadlaha ahayd ee madaxweynayaasha Mareykanka ay u jeedin jireen labada aqal ee Koongareeska iyo Senadka ama aqalka hoose ee wakiilada. Joe Biden ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlayay siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha dalkiisa, waana khudbadiisa saddexaad ee noocan ahayd tan iyo intii uu markaasi xil kala wareegay January 2020-kii. Waxa uu sheegay in xornimada iyo dimuqraadiyadda ay halis wajahayso gudaha iyo dibadda Mareykanka. Waxa uu sheegay inuusan ogolaan doonin in la baabi'iyo barnaamijka caafimaadka Obamacare, inuu markaasi maalgelinayo tacliinta oo uu kordhinayo mushaaraadka macalimiinta, islamarkaana uu doonayo in uu dhimo deynta lagu leeyahay dowladda dhexe, uuna taageersan yahay hanaanka canshuur qaadista oo cadaalad ah oo aan canshuur dhaaf xaqdarraa u sameyneyn inta markaasi qaniga ah. Madaxweyne Biden ayaa ku dhawaaqay qorshe ay militariga Mareykanka doonayaan inay dekad ku meel gaar ah markaasi kaga dhisaan xeebta Gaza ee badda Mediterranean-ka si looga dejiyo sahay gargaar. Waxa uu sheegay inay ciidamada Mareykanka ah oo halkaas fadhi ku yeelanaya, waxaana uu tilmaamay in dekad ku meel gaar ah ay markaasi ku kordhin doonto gargaarka Gaza in loo marsiiyo. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil looga baahan yahay doorkeeda inay ka qaadato, islamarkaana ay qasab ku tahay in arrintaasi ay aqbasho si looga gargaar loola gaaro dadka ku tabaaleysan gudaha marinka Gaza. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa rasaas ku furay shacab ku sugnaa magaalada Gaza, waxaana ka dhashay khasaare xoogan, iyada oo dadka dhaawacmay uu ku jiro wariye ka tirsan telefishinka CNN ee dalka Mareykanka. Saxafiga Qadar Azowni ayaa u sheegay CNN Khamiistii in uu indhihiisa ku arkayay taangiyada Israa'iil oo rasaas ku furaya dadka rayidka ah oo isagu soo baxay hareeraha isbitaalka Kuwaiti ee xaafadda Saytuun ee magaalada Gaza. Wariyaha ayaa sheegay in uu dhaawac kasoo gaaray wejiga, gacanta midig iyo sidoo kale dhegta midig. Waxaa kaloo uu sheegay in koox rayid ah ay isu soo baxeen, kuwaasoo sugayay gawaari gargaar ah oo ka yimid koonfurta Gaza oo ku sugnaa wadada Saalax Aadam saacadihii hore ee Khamiistii. Sidaas darteedna ciidamada Israa'iil ay laba jeer oo kala duwan rasaas ku fureen dadkii shacabka ah ee sugayay gargaarka raashinka. Warkii koobnaa waa egintaa, intayn ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.